Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in hubka dowladda loo geeyay Al-Shabaab, maxkamadda ICJ oo shir deg deg a isugu yeertay wadamada Kenya iyo Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka oo shaaciyey qorshe ay wadaan madaxda dalka iyo mowqifka ay ka aaminsan yihiin muddo kororsiga la sheegay, duqa Muqdisho Cumar Finish oo weerar afka ku qaaday dhallinyarada dowladda ay xilalka u dhiibayso, ku dhowaad 20 ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland oo Muqdisho ku xayiran, sirta ka dambaysa isbeddelka CID da oo bannaanka lasoo dhigay, golaha wasiirada Puntland oo shaaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo baxa dagaal cusub. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka kala socda Maraykanka iyo Taalibaan oo kulmay iyo dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay Kenya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in amniga dalka Soomaaliya xilligan uu maraya meel aan wanaagsanin, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalkii lala geli lahaa Al-Shabaab lagu bedelay in ciidamada la kala furfuro iyaga iyo hubkooda, islamarkaasina Al-Shabaab hub loo geeyay. Sida uu sheegay, waxyaabaha gaarka ah ee dhacaya ma ahan wax saxan in lala dagaalamo Al-Shabaab. Waxaa lagu bedelin ciidamada la kala furfuro hubkooda, dowladdana Shabaab loo geeyay. Waxaad ogtihiin in maalmihii lasoo dhaafay ay dhacayeen qaraxyo iyo dagaal, ayuu yidhi Madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu bilowday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu eedeymo kala duwan u jeedinaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague ayaa kulan deg dega isugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeya muranka dhanka xuduudaha badda, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintan ayaa timid kadib markii Kenya ay codsi u dirtay maxkamadda, iyadoo doonayso in dhegaysiga kiiska mar kale dib loo dhigay ilaa iyo bisha Sebteembar ee sanadka 2020. Maxkamadda ayaa hore u ogolaatay in codsiga Kenya ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhegaysiga dacwadda oo markii hore la qorsheeyey 9-ka Sebteembar dib loo dhigay ilaa iyo 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Codsiga cusub ee Kenya waxaa sii xoogeystay kadib markii Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska la dhegaysto 4-ta bisha Nofembar, sida maxkamadda ay hore u sheegtay. Sidaan xogta ku helayno, waxaa hadda magaalada The Hague ee xarunta Qaramada Midoobay ee maxkamadeeda ay ku sugan ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qaar iyo qareenka guud ee Kenya Kenly Ogada. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonto go'aan ku aadan codsiga cusub ee Kenya, kadib markii ay dhegaysatay wakiilada labada wadan ee ka kala socda, sida ilwareedyo ay sheegeen. Weli waxaa magaalada Muqdisho ku xayira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo dano kala duwan ugu yimid Muqdisho, halka qaarkood ay transit ku ahaayeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warbaahinta gudaha ayaa baaritaano ay samaysay waxay ku ogaadeen in dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku haysato mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo doonaya inay dib ugu laabtaan Kismaayo. Dadka Muqdisho ku xayiran waxaa ka mid ah xerlaaliyaha maamulka Jubbaland Axmed Sheekh Cismaan Siciid oo dhowaan shir kaga qayb galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkaas ayaa ahaa mid ka dhexeeyay xeerlaaliyaasha qaranka ee heer federaal iyo heer dowladda dhexe, waxaana uu shir gudoominaya xilligaas xerlaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Waxaa sidoo kale Muqdisho ku xayiran gudoomiyaha degmada Garbaharey Imaan Cadow Kaarshe. Shakhsiyaad kale oo ku xayiran Muqdisho ayaa isugu jira agaasimiyaal wasaaradeed oo dhanka waaxyaha iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo, shaqaale ka tirsan wasaaradda Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dowladda ayaa la sheegay inay ishortaagta bixitaanka dadkan, waxaana qaarkood lagu hanjabay inay la xiri doono haddii ay isku dayaan ama wareysi ay siiyeen warbaahinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Muqdisho waxa uu ka hadlay habka dowladda ay u martay xilalka ay magacaabayso. Waxa uu sheegay in madaxda dalka ay xilalka usoo xulayaan ama u salaxayaan ciyaalka xaafadda, hase yeeshee ay u rajeynayaan doorkooda inay qaataan, laakiin loo baahan yahay in way aragnimo laga eego. Runtii xilalka dowladda loo salaxayo ciyaalka xaafadda ma wanaagsano, laakiin inay door ku yeeshaan siyaasadda waa muhiim, ayuu yidhi. Wasiirka amniga waa ciyaal xaafadda, ayuu yidhi. Munaasabadan oo lagu qabtay Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa looga hadlaya dardargelinta arrimaha ciidanka. Hadalka duqa Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli madaxda dowladda ay xilalka ugu badan u magacaabaan dad dhallinyaro ah, kuwaas oo khibrad badan aan u lahayn xilalkaasi. Kulan u dhexeeya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo midka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa labada madaxweyne waxa ay aragtidooda ka dhibteen arrimaha dastuurka. Guddiga uu xil saaray gudoomiyaha Mursal, kaas oo u xil saarnaa inay soo Dharaandhiriyaan doorashooyinka iyo arrimaha golaha shacabka ee horyaala arrimaha doorashada maamul goboleedyada ayaa kulankaas waxaa looga hadlay sidii hanaan daahfuran oo doorasho xor iyo xalaala dalkan kaga dhici lahayd. Sharcigan ayaa dhaliilo fara badan waxaa u soo jeediyey mucaaradka iyo axsaabta dalka, iyagoona sheegay in guddiga doorashooyinka laga majaxaabinayo arrimaha doorashada. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kan Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare u sheegay inaysan jirin wax kudarsi ah mudaxileedka ku aadan, maadaama hadalhaynta ugu ballaaran ay tahay arrintaasi. Dhawaan ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay sheegeen inuu jiro qorshe la doonayo in waqti kororsi loogu sameeyo baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynihii kale ee ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale arrintaas dhowaan sheegay. Shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan ku qabsamo magaalada Boosaaso, uuna shir gudoominaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka. Shirkan ayaa arrimaha amniga, siyaasadda, dib eegista diiwaangelinta siyaasadda, xeerarka Puntland, dhismaha golayaasha deegaanka iyo arrimo kale looga hadlay. Golaha wasiirada Puntland ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin habdhaqanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee la soo baxday. Waxa uu golahu sheegay in habdhaqanka dowladda Soomaaliya uu yahay mid ay ku kala dirayso nidaamka federaalisamka Soomaaliya ay qaadatay, taas oo ay sheegtay inay dhaawici karto hanaanka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Kadib markii Hage Media dhowaan uu idiin soo gudbiyey ama 4-tii bishii Sebtembar uu idiin soo gudbiyey warbixin caddaynaysay in musuqmaasuqu ka jiro gudaha xaruntaas oo ay kasoo xiganaysay Radio Kulmiye, haddana Radio Kulmiye ayaa warbixin arrintaas ku saabsan mar kale diyaarisay kadib markii bil ay kasoo wareegatay musuqmaasuqa ka jira xaruntaasi. Warbixintan ayaa mar kale laga diyaariyey. 4-tii bishii hore ee Sebtembar ayay ahayd markii Raadiyo Kulmiye ay tabisay warbixin soo bandhigaysa musuq maasuq iyo dhibaatooyin shacabka ay kala kulmi jireen hay-adda dambibaarista booliiska Soomaaliya ee loo yaqaana CID da. Bil kadib waxaa warbaahinta Kulmiye u suura gashay inay dib u booqato xaruntan kana waranto waxa laga qabtay cabashadii shacabka ay qabeen. Markaan bilaabnay ukuurgalka warbixintan aan kusoo gudbinayna bil kadib waxaa laga qabtay walaaca shaqa ay muwaadiniinta ka qabeen CID da. Kolkii aan gudaha galna waxaa noo muuqanayay isbeddel la sameeyey, kalsooni ay muujinayeen mas-uuliyiinta waxda faraha. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaa noo suura gashay inayna la hadlaan saraakiisha waxdan iyo qaar ka mida shacabkii adeega dawliga loo qabanayay. Markan waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa sida ay ahayd halkan bil ka hor iyo haatan. Xafiisyo, qalab, meelo dadku ay ku nastaan iyo adeegyo kale ayaa lagu soo kordhiyey shaqada waaxda faraha ee CID da, horese uma aysan jirin. Waxaa sidoo kale talisku ay sheegeen inay soo kordhiyeen xafiis dadka su'aalo lagu weydiiyo. Waxaa xusid mudan in laba waqti laga kala dhigay xilliga shacabka loo adeego oo shaqada loo qabto, waxaana loo kala qaybiyey in gelinkii hore dadka la baaraya loo shaqeeyo, halka kuwa jawaabta doonayana loo adeego gelinka dambe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dad gaaray hadafkoodii iyo kuwo weli shaqada u dhiman tahay oo Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Shaqada saakeen soo galay 12-kii oo lay soo baaray, gudahan soo galay, foomkii waxaan maaliyaddan galay, foomkiian buuxishay, kabacdina farihii aan laga soo qaado. 100% hadday aad u fiican tahay shaqada, aan hadda noola fiican tahay. Dhowr maraa imid hadda ka hor, bas hadda leesana u imid, marka shaqooyin kale aan u imid. 100%, 100% hadday fiican tahay.
Halkan waxaa imid 12-kii. Isla markii aan imid waxaan galnay saf saf ayaana noo fadhiisiiyey. Saf kasta siday dadka si ay usoo kala horeeyeen ayaa loo fadhiisiiyey. Safba safka ka horeeya ayaa loo horumarsiinaya. Ani waxaan ahaa nambar 253. Maya, intii aan hadda u jeeday wax oo maaragtay liiga hormariyey oo aan cadaalad darro liigu sameeyey hadda ma arkin.
Xale waxaa imaaday abaaro 11-ka saac habeenimo. Feelaa soo galay, gudaha soo galay, kabacdi lambarana la siiyey. Lambarka markana la siiyey kabacdi feel kalaa galnay, lambaraa kusoo gudubnay. Lambarka markaa kusoo gudubnay, waxaa u gudubnay qaybta koowaad, apartmentii koowaad. Haddana feelaa ka galnay sidii saxdaa dastuurka markii lasoo maray, feelka lasoo gudbay, saddexaada usoo gudubnay. Saddexaada hadda feel ugu jirnaa ee shaqadii gabagaba ay taagan tahay. Iridda markii aan soo galo waxaa soo maraa baaris. Baaristaas waxaa ka horeysa feel. Feelkaas markaa soo geshid, aa iridda kusoo dhawaatid, waa lagu baaraa, ciidanaa joogo. Marka lagu baaro, gudaha aa imaadid, si loo kala horeeyo kuraasta loogu fadhiistaa. Kabacdi si loo kala horeeya haddana waxaa loo qaataa lambarada. Farqi weyn aa u dhexeeyo, li'aana waqtigii hore waxaa jira cariiri fara badan, meeshu maysan lahayn meelo kala duwan oo lagu kala nasto ama dadka ay firaaqo ku kala helaan. Sidaas aawadeed hadda marka waxaa la badiyey meelihii lagu shaqaynayay, shakhsiyaad badana meeshii lagu soo kordhiyey, shaqaalaha la badiyey. Qof walba markaas wuxuu dareemayaa nafis intii hore ka duwan.
Warbixinteenii hore waxaa ku jirtay in qalab horumarsan aysan adeegsan hay-addan, laakiin markan waxaa loo keenay qalab elektarooniga casri ah.
Laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud waa taliya ku-xigeenka waaxda faraha ee CID da. Waxa uu ka waramayaa isbeddelka ay sameeyeen iyo cabasho kale oo maalmahan dambe shacabka qaar ay sheegayeen.
Ayadoo dib habeen uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib cabasho ka timid dadweynaha Soomaaliyeed. Runaantii waad soo aragteen goobtii hore ee lagu shaqey jiray waa laga bedelay, system cusub iyo nidaam cusub iyo dad cusub oo shaqada qabanayo ayuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u sameeyey. Dadkaas waxaan u sheegayaa dhibaatada waxaa keenay waxay ahayd muddadii hakadka ee gashay shaqadii ka socotay waaxda faraha ee labada toddobaad ahay. Dadkii ayaa batay. Marka dadka waxay isleeyihiin qofba qofka kale uu ka horumarin, dadaa waxay ka dhacayaan admissionka jaamacadda, dadaa caafimaad u socdo, dadaa baasaboor goslahay. Sidaas darteed mid walba yaa laga horumarin ayuu isleeyahay. Habeenkii saqdhex oo imaanaan markii baahiyadii saas qabay ee soo dheelma jiray habeenkii ee sawirada ceenkaas laga bixiyey way yaraadeen hadda.
Sawiradu waxay ku yimaadeen muddadii hay-addan
Hakadka ay ku jiray Isku batay ayay ku imaadeen.
dadkii isku aruursan.
Marka hadda tiradii aan u shaqay jirna waa ka badinay maalmihii hore, labadii toddobaad hore meeshaan furneed.
Shaqada hay-addan ama qaybtan faraha goormay bilaabataa, goormaysa ku egtaa?
Shaqadani waxay bilaabataa subaxii 12-kay bilaabataa, waxay nooga eg tahay 7da. 7dii kabacdi waxaa bilaabato dadkii shalay loo shaqeeyey jawaabahoodii in la siiyo 7da ilaa iyo 4ta. Marka subaxii 12-ka shaqada soo galnaa, 10ka galabnimona shaqada waa ka baxnaa.
Sida aad ku daawateen warbixinteennan qeybaheedii hore, halkan waxaa idinkaga muuqanaya isbeddel ay sameeyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hay-addan ama qaybta faraha ee hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da waxaa ka jira musuqmaasuq iyo in shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay kala kulmaan. Laakiin hadda talisku wuxuu ku sameeyey isbeddel kadib markii 4tii bishii Sebtembar Radio Kulmiye ay tabisay warbixin ku saabsan cabashada shacabka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Wafdi ballaaran ayaa Khamiistii la kulmay wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Afghanistan, Zalmay Khaalid, sida ay laba ilwareed u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Kulankan ayaa ahaa xiriirkii ugu horeeyey ee la ogyahay ee dhexmar laba dhinac tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka uu ka baxay wadahadallada bishii tagtay. Trump ayaa hakiyey wadahadallada kadib markii askarta Maraykanka tan iyo 2011-ka mar kale qarax looga dilay Kaabul. Ugu dambeynna, ugu yaraan 13 qof ayaa geeriyootay, 36 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii shil uu ka dhacay Gaarisa inta u dhexeysa, kaasoo baabuur xamuul ah ay saarnaayeen deegaanka Baala oo ka tirsan ismaamulka Kisumu iyo magaalada Karaja ee dalka Kenya. Labada darawal ee baska iyo gaariga xamuulka ee isku dhacay ayaa shilka ku dhintay, sida ay xaqiijiyeen ama loo xaqiijiyey Daily Nation. Dhaawacyada ayaa la dhigay cisbitaalka ismaamulka Kisumu, iyadoo qaarkood ay xaaladoodu liidato. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.